Xildhibaan hore Nimco Bucul oo ka mid ahayd xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ka mid ahayd laba haweena oo golihii hore ee deegaanka degmada Gabiley doorashadii 2012-kii ku soo baxay, ayaa caqabado dhaqaale ku tilmaamtay guuldarrada haweenka Somaliland ka soo gaadhay doorashooyinkii 31-kii Mey ka qabsamay Somaliland. Xildhibaan Nimco oo CBA TV waraysi ku siisay magaalada Gabiley ayaa sidoo kale ka hadashay inaanay golaha deegaanka degmada Gabiley sanadkani ka mid ahayn wax haweeney, iyadoo arrintaasina ku tilmaamtay arrin sumcad darro ku ah bulshada Somaliland iyo guud ahaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka.
Ugu horey waxaan leeyahay, waynu ognahay golayaashii deegaanka hadday tahay baarlamankii inaan dhammaan gobolada Somaliland saan wararka ku hayaynay laba habloodoo keliya kasoo bixin ay ku guuleysteen, baarlamankiina aanay waxaynani kaba soo bixin. Horta lambar one waxaan leeyahay, dumarku awal waxa la odhan jiray siyaasadda uma bisla. Siyaasad bislayn la-aan baa dumarka horta calqabadaha u horeeyayna haysta ay kamid oo ka koowa siyaasaddii inaan u bislayn oo ina dumarka ugu firfircoonayn. Waxa weeyaan xagga marka la eego cuqaasha iyo waxgaradku waxay ku odhanayaan gabadhi maxay doonaysaa, ay rabtaa, nin baanu dooranayna hanalaga fadhiisto. Dhinacii dhaqaalihiina iyadna qayb weyn bay ka taho. Dee gabadhu waxaa laga yaabaa inaanay dhaqaaleba haysan siday u badan yihiin. Maxaan ku dhahaa, dadkii raggoo kale ima xagga dhaqaalaha tolkood baa ka taageera, tolkood baa qayb weyn ka qaata. Gabadhii nina intuu qaato gabadhii wax dhaqaalo wuu quudhayaa ma jirto. Horta taasina qayb weyn bay ka tahay. Laakiin imiga markaan usoo jeedsado gobolka Gabiley ahaan, gobolka Gabiley gobollo badan buu ka horreeyey Somaliland runtii marka laga hadlo. Hore waad ogeydeenoo Khadar Xaaji Geydh baa kusoo baxday oo maayir ku-xigeen ka ahayd, oo markii dambena maayir in badan Gabiley ka ahayd. Intii dambena tiimkii dambe bedelayna aniga iyo Allah u naxariista xildhibaan Cibaade Maax ayaa doorashadii dambe kusoo baxnay. Waxay ahaayeen gobolka Gabiley wuxuu ahaa kaga horeeya gobolada Somaliland arrimaha haweenka. Marka loo eego arrimaha doorashooyinka, gobol dumarka berber taagan buu ahaa. Laakiin maanta waxaan isleeyahay dee gobolkii aan ilbaxnimada iyo Somaliland oo dhan ugu horreeyey ee hore haweenka looga dooran jiray, maanta sababta keentay inay hal dumar oo keliya iska soo sharaxday ay weydaa, horta waxay nusqaan iyo bermadowba ku tahay gobolka Gabiley, weliba khaasatan haweenka gobolka Gabiley jooga. Way nagu ceeb inaan maanta hal gabadha soo saaran weyno tiyo intaa rag 13 raggii ka soo baxeen. Marka kolley aan waxaan isleeyahay in calqabadaha jira dumarkii dhaqaale ahaan, qaybtii waxgaradka iyo cuqaashii oo dumarkii cidi ogolayn, inay taasi sabab u tahay baan isleeyahay kolley.
Dadku waxay leeyihiin doorashooyinkii si ogan waxa ugu badan ee codeynaya waxay ka mid ahayd haweenka. Arrintan la leeyahay haweenka iskuma codeeyaan.
Wallaahi horta Sakariyo, waxaa la yidhi nimco walba nusqaan leh. Waxa weeyaan haweenku Ilaahay horta sidaan aan u isleeyahay fikir ahaan, inkastay dumar badan oo ila midii kasoo horjeedaan fikirkayga, laakiin anigu horta fikir ahaan waxaan isleeyahay dumarka qaradooda iyo quwadoodaa laga qariyey. Waxa weeyaan mar haddaanay diiniyan aanay diintu waxay noo diiday aanay ahayn inaanu isa soo sharaxno, isa soo istaagno oo in codna la siin karo, aanay diintu maanta noo diidin in haweenku waxa ugu badan ee codka bixiya waa run waa haween iyo caruur dhalinyar. Lagama yaabo odaydaa cuqaashee dhaqan ahaantii iyo ka hadlaya inay cod odaygaasi maanta kiyuhu inuu galo uu cod bixiyo lagama yaabo. Waa haweenka cidda wax bixisaa. Haweenkiina iyaga calqabada hortaagan waxa weeye dee waxaanu noqonay dumarka quwadoodii laga qariyey ee codkii bixinaya, ee gabadhii markayse soo taagto ma gabadh baan cod siiyaale. Inkastay inta u badan wallaahi aanay sidii ahaynoo dee dumarkuna ay in badan cod bixisay, haddana dee codkoogii uu kala qaybqaybsamay oo inadeerkeed baa sharaxan, walaalkeed baa sharaxan, kii kalaa sharaxan, kii Alla ku daray ee kalaa sharaxan, ay dumarkii mar kasta qaybsamayaan. Haddana waxaan isleeyahay uun dee kolley haddii aanu dumar ahaan ku soo jeedsano, dee waxaan malanku doorashooyinka dambe inaanay rag dambeba soo baxayni, ha isku kaa soo jeedin inaan leeyahay.
Badan waxay aaminsan yihiin in haweenka ay fiicneyd in koota loo xidho. Bal xalku muxuu noqonayaa? Bal ugu dambeyn.
Ahaan dadkii kootada ka soo horjeeday baan ahaa waqtigii lalahaa dumarka kootaha loo sameeyo. Waxa weeyaan tii ay bahashii public tahay oo aan kootana loogu xidhin ayaa dumarkii soo bixi laayiin ay ku heshiin laayihiin. Maanta waxaan isleeyahay haddii koota la yidhaayo dumarkii koota loogu xidhana, dee ma malaynayo inaan ku soo baxayno. Laakiin waxaan ku dadaalayaa unan dumarka ku wacyigelinayaa mar kasta si aan doorashooyinka soo socdo golayaasha deegaanka iyo baarlamankaba aan qayb weyn uga qaadano in ay dumarku u bislaadaan siyaasadda, oo gabadha ka sharaxan maanta Ceeri Gaabo iyo ta Gabile ka sharaxan Ay u gudboonaadaan markay marayso. Haddii aad u codayn karta gabadha Ceerigaaba ka sharaxan, inay gabadha u codayso, gabadhaa codka siiso. Ta Ceerigaaba joogtaan haddii ta Gabiley joogto u codayn karto, ay codka siiso unbaan leeyahay. Dumarkunbaan iyaga isku boorinaya aan leeyahay, maadaama wax xaq oo Ilaahayna siiyey tahay oo aan diintu inaga maxarimin oon diiniya wax inaga hor istaagayaa jirin, dumarkun baan mar koowaad iyo mar labaad bogaadinayaa. Waxaan leeyahay haynu teena han kale isa soo taagta, haynu la berber istaagna hanka, aynu codkana siino.
Waad umahadsan tahay, Xildhibaan Nimco, oo aan maanta ku wareysanay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waa Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.